Waan ku faraxsannahay maanta, wax weyn bay noo tahay. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo xilka wareejinaya maalmo kadib inay ku soo aaday in iskuulkii uu dhammaystirmay, oon ku soo booqan doonno carruurteenna oo iskuulkii dhiganaya oo fadhiya oo dugsigii sare iyo dugsiga hoose dhexaba uu maaragtay u dhammaystiran yahay. Naftu ay nagu jirtana carruurtan carruurteennii wey, haddaan ciidanka shaqada aan si toosa ugu jirno iyo haddii aanan si toosa ugu jirinba waanu soo booqanaynaa. Maaragtay ciidanka booliiskana way u siman yihiin ilmahani inay noqdaan dugsi sare. Dugsigii sare waa kuwaas maaragtay dharka cadcad gabdhaha iyo wiilasha. Ma ayna lahayn fasallo u gaara oo maaragtay ay wax ku bartaan. Waxay wax ku baran jireen maaragtay iskuulkan dugsiga hoose dhexe ah qaybo ka mid a ayay fadhiisan jireen, ama waxay fadhiisan jireen meelaha balbalooyinka u ahaa ayaan sabuuradaha loogu xidhi jiray. Maanta farxad weyn bay noo tahay in aan xadhig jarno waxaan muddo ku taamaynay oo aanu ku riyoonnay inaan hello oon suurto gelinno. Ilaahay baana qadaray maanta inay noqoto maalintii noo suurtogeli lahayd oon xadhig jari lahayn. Mudane wasiir, waan ku faraxsannahay inaad noo xadhig jartay dugsigii sare ee carruurta barbaarinta ciidanka booliiska. Muddadii lasoo dhaafay waxaanu wadnay howlo aanu dib habayn xarumaha ciidanka aanu ku samaynaynay oo aan ku samaynaynay meelaha aanu isleenahay baahiyaha degdega ayaa loo qabaa inaanu wax ka qabanno. Xaruntan si aad la socotaanba waxaa ku nool carruur ciidanka booliisku uu ehel u yahay, aabbo u yahay iyo hooyo oo carruurtoodii ah. Waxaa in muddo ah maaragtay aanu raadinaynay in aan helo oon ka helo xaruntan dhexdeeda dugsigii sare ee carruurta ka soo baxday dugsiga dhexe ay dhigan lahaayeen. Waxaa ku yaalla xaruntan, si aad la socotaan, xarun dugsi hoose dhexe oo ilmaha aanu ugu talagalnay ciidanka booliisku inay dhigtaan. Runtii waxaa ka faa'iidaysta ilmo kale oo ayaguna maaragtay sidoo kale bannaanka ka yimaada oo usoo waxbarasho aada. Iskuulkan halkan ku yaalla ee xarunta barbaarinta carruurta ku yaalla waa iskuul wasaaradda dhexe, muxuu ahay, wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan oo iskuul rasmi ah oo imtixaanaadka lagu qaado oo tar maaragtay iskuulaadka caadiga ah ee dowladdu ay leedahay ka mid a. Isla markaana waxuu gaar u yahay xaruntan ayuu gaar u yahay ciidanka booliiska carruurtooda ayaan ugu talagalnay inay wax ku bartaan, kuwa hadda jooga iyo ee dhigta, kuwa bannaanka ka imaanaya ee iskoolaadka kala dhigta ayaga laftirkoodu inay yimaadaan cid ka hortaagan lama arko. Dadka deriska ahaa ee xaruntan deriska lahaa carruurtoodu sidoo kale inay dhigtaan oo ay guryahooda u hoydaan sida iskoolaadka kale maaragtay wax u diidaya lama arko. Inaan u dhammaystirno tasiilaadkii loo baahnaa iskuulkan oo uu noqdo iskuulaadka dowladdu ay leedahay ee dowladdu ay gacanta ku hayso fiican ama kuwa ugu fiican inuu ka mid noqdo, tasiilaadka ugu fiican in laga helo iyo waxbarashada ugu fiican. Wasaaradda waxbarashada macallimiinta ay soo dirtay ee imtixaanka laga qaaday ee la shaqaalaysiiyey ayaa sida iskoolaadka kale ee maaragtay dowladdu ay leedahay wax ka bara oo dhiga carruurta, iyo kuwo gaar ah oo maaragtay ciidanka booliisku ay leeyihiin oo u gaara. Waxay leeyihiin ilmahani, mudane wasiir, inta iskuulaadku ay ka kooban yihiin bay iyaguna ka kooban yihiin, dugsi hoose dhexe ilaa iyo dugsi sare. Dugsigii sare waa kuwaas maaragtay dharka cadcad gabdhaha iyo wiilasha. Ma ayna lahayn fasallo u gaara oo maaragtay ay wax ku bartaan. Waxay wax ku baran jireen maaragtay iskuulkan dugsiga hoose dhexe ah qaybo ka mid a ayay fadhiisan jireen, ama waxay fadhiisan jireen meelaha balbalooyinka u ahaa ayaan sabuuradaha loogu xidhi jiray. Laakiin maanta Ilaahay mahadii waxaa suurta gashay iskuulkii dugsigii sare ahaa ee xaruntan ay lahaan lahayd, carruurtan ay dhigan lahayd, in aan xadhig jarayno oo aan dhisnay, ayadoo ay dhiseen saraakiisha ciidanka booliiska, ciidanka booliiska uu dhisay, cid kale oo ka caawisayna ayna jirin oo isku tashi aanu ku dhisnay. Xarumo kale oo la mid ah ama ka waaweyna sidii sidaas iyo sida si la mida ayay noogu suurto gashay inaanu ku dhisno maaragtay.
Hawl maaragtay isxilqaana. Marka waan ku faraxsannahay, maanta wax weyn bay noo tahay. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo xilka wareejinaya maalmo kadib inay ku soo aaday in iskuulkii uu dhammaystirmay, oon ku soo booqan doonno carruurteenna oo iskuulkii dhiganaya oo fadhiya, oo dugsigii sare iyo dugsigii hoose dhexaba uu maaragtay u dhammaystiran yahay. Inta aan maaragtay naftu ay nagu jirtana, caruurtan caruurteennii wey. Haddaan ciidanka shaqada aan si toosa ugu jirno iyo haddii aanan si toosa ugu jirinba, waanu soo booqanaynaa. Maaragtay ciidanka booliiskana way u siman yihiin ilmahani inay noqdaan ilmo akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo jismiyanba u dhisan oo u caafimaad qaba inay ahaadaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.